Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo fasalka toddobaad iyo maadada cilmiga bulshada iyo cutubkeenii lixaad ayaynu weli ku jirno, ahaa khayraadka qaaradda Africa. Khayraadka qaaradda Africa ayaynu weli ku jirnay. Maanta cashirkeena shanaad wuxuu ka hadlaa dalxiiska qaaradda Africa. Wuxuu ka hadlaa dalxiiska qaaradda Africa ayuu ka hadlaa. Africa waa qaaradda ugu qanisan guud ahaan dunida marka laga qiimeynayo khayraadka ay haysato, sida cimilada diiran iyo duurjoogta. Ilaan dalxiisayaashu mar walba waxay qiimeeyaan cimilada iyo duurjoogta. Haddii cimilada waddanka ay wanaagsan tahay, dalxiisayaasheena way wanaagsanaanayaan, way imaanayaan. Bimacnaa duurjoogtana waa muhiim, ilaan dadka dalxiisayaashu waa waxa dadka ay ku qiimeeyaanba. Idan Allah subxaanahu watacaala waxyaabaha uu nagu manadeystay waxaa ka mid ah duurjoogta ayaa ka mid ah, oo Allah subxaanahu watacaala uuna siiyey bad iyo beribana Allah subxaanahu watacaala uu inoo nicmeeyey. Khayraadka ka buuxo sida shidaalka, macdanta, dahabka, dheemanka iyo luulka. Khayraadkaas oo dhan aa ujeediin qaaradda Allah subxaanahu watacaala ayaa ugu manadeystay oo siiyey, iyo dhul dabiici ah oo beerashada ku habboon, wax soo saarka, maxaa la korontada dabiiciga ah waa la sameeya. Wax soo saarka korontada dabiiciga waxaa loola jeedaa in korontada laga dhaliyo hirarka iyo webiyada iyo laga dhaliyo, si looga maarmo yani motoorada iyo waxaan kale oo laga dhaliyo korontada. Adduunyada waa laga sameeyaa. Waxaa loo yaqaanaa korontada dabiiciga ah oo laga dhaliyo qoraxda waa laga dhaliyaa, hawada waa laga dhaliyaa iyo biyaha iyo wixii lamida. Intuba Africa Allah subxaana wa tacaala wuu siiyey. Haddana weli wax ka faa'iideysanayo aad ayay u yar tahay, wax ka faa'iideysanayo aad ayay u yar tahay. Qeybta ba aan ka bilaawne, waxaan ka bilaabeynaa kaymaha Africa. Kaymaha qaaradda Africa ayaan ka bilaabeynaa. Africa waa meel Allah subxaanahu wa tacaala uu hibeeyey kaymo waaweyn, kuwaas oo intooda badan yacni Africa ay leeyihiin, gaar ahaan waqooyiga Africa waa laga helaa, sida Congo, bartamaha Africa, intuba waa laga helaa. Kaymaha Africa waxaa laga helaa noocyo kala duwan oo dhir ah. Waxaa laga helaa noocyo kala duwan oo dhir ah ayaa laga helaa. Dadka ku nool kaymaha waxa ay ku nool yihiin ugaarsi iyo qaraabasho. Bimacnaa maanta dhan way ugaarsanayaan, waxbay soo qaraabanayaan. Gaar ahaan waxay ka qaraabtaan qudaarta iyo malabka, qudaarta iyo malabka. Ilan ayaga duuray joogaan, shinada ayaga shinadana duurkay degtaa, marka way u fududahay inay helaan intaas. Dadkaasi waxa ay si fiican u yaqaanaan dhirta, ayay si fiican u kala barteen oo dhirta si wanaagsan ayay u kala yaqaanaan. Waxaaba macquula dhirta inay nooc waxyaabo badan u adeegsadaan. Waxay kaloo yaqaanaan sida looga sameeyo sunta, si maxaa la cadowga ay isaga difaacaan, isaga celiyaan. Sidoo kale waxay yaqaaneen dhirta in loo isticmaalo daaweynta nabarada iyo wixii lamida, intaba way yaqaaneen. Sidoo kale waxay ka samaystaan dhirta oo ay u isticmaalaan, aan dhahne, joojinta xanuunka iyo maxaa lahaa qandhada way u adeegsadaan. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee laga helo keynta waxaa loo yaqaanaa dahabka madow. Waxaa loo yaqaanaa dahabka madow, adhehe dahabka cad, cafwan, dahabka cad. Dahabka cad maxaa loola jeedaa? Waa malabka. Malabka ayaa waxaa loola jeedaa dahabka cad ayaa loola jeedaa. Kaymuhu waxa ay qeyb ka qaataan horumarka dhaqaalaha qaaradda Africa, sababto waa loo soo dalxiis tagaa. Keynta ugu weyn qaaradda Africa waa tana, waa sawirkan idin muuqdo, waa ujeediin. Keyntan waxay ku taalla Africa, waana keymaha ugu waaweyn qaaradda ayay ka mid tahay. Ba duurjoogta. Duurjoogta waa muhiim, waa waxyaabaha loo soo dalxiis taga. Qaaradda Africa ayaa kulansatay dhul cimilo wanaagsan leh iyo xeebo adduunka ugu quruxda badan ee loo soo dalxiis tago. Duurjoogta laga helo qaaradeennana aad ayay u badan yihiinoo duurjoogtaas ayaa loo soo dalxiis tagaa oo loo soo daabasho tagaa. Khayraadkaasna Allah subxaanahu watacaala uu ku manadeystay. Africa waxa ay hodan ku tahay duurjoogta ayay hodan ku tahay, dunida inteeda kalena ay kaga horeysaaba oo dadkana ay usoo dalxiis tagaan. Africa waxa ay dunida kaga duwan tahay beri dabiici ah ama dhul dabiici ah oo duurjoogtu ku badan tahay, oo duurjoogtu Aad ay ugu badan tahay. Duurjoogta Africa caanka ay ku tahay ee dunida looga soo dalxiis tago daawashadeeda waxaa ka mid ah, waxaa aada u ka mid ah libaaxa, maroodiga iyo wixii kamid iyo wixii kale oo duurjoog ah oo qaaradda jooga. Waxaa intaas ka mid ah marka ugu waaweyn ee uga soo dalxiis tagaan qaaraduhu waxaa ka mid ah xayawaanadan noo soo socda: maroodiga, libaaxa, shabeelka, haramcadka, yaxaaska, cafwan, yaxaaska, jeerta, geriga, wiisha, dameer farowga, baciidka iyo wixii lamida. Dhammaan waxyaabahan a ujeedaan waa waxyaabo loogu talagalay qaaradda Allah subxaana wa tacaalana uu siiyey, dadkana ay usoo dalxiis tagaan, iyo khayraad kale iyo xayawaanaad kale oo duwan oo aada u badan ayaa jira iyaguna. Haddii Africa khayraadkaas Allah subxaanahu watacaala uu siiyey waxaa la ay si fiican uga faaidaysato, waxaa la hubaa in ay dadkeedu aada u horumari lahaayeen, laakiin weli lagama faa'iidaysano, qaaraddu way jiiftaa. Duurjoogta waxa ay ka qayb qaadataa horumarka ama horumarinta dhaqaalaha qaaradda, ileen dalxiisyaala imaanayaan qaaradda. Marka haddii loo helo duurjoogtaas, waxay muujinaya in la helo dalxiisyaal fara badan, qarashna way soo gelinayaan. Dalxiiska Africa, dalxiiska Africa, dalxiis waa waxaa loola jeedaa hadda meel qurux badan oo isha ay ku doogsanayso, cagaar leh, biyo badan leh, in laga helo qaaradda waxaa loola jeedaa dalxiis. Dalxiisku waa mid ka mid ah qeybaha ugu qiimaha badan qaaradda Africa. Sanadka markuu ahaa 2016-kii, Africa keliya waxaa soo booqatay 62 milyan oo qof aa soo booqatay dalxiis leh ah adduunka, xilli 2000 sanadka markuu ahaa ay soo booqatay 26 milyan oo qof. Waa dareemi kartaa marka dalxiiska qaaraddu aad ayuu u badan yahay, balse waxaa loo baahan yahay oo keliya in qaaradda laga hormariyo xagga dalxiiska si dakhliga kasoo galo qaaradda kor uu kaco. Gaar ahaan waddankeena Soomaaliya wuxuu u baahan yahay meelo badan oo dalxiis oo leeyahay, in la horumariyana muhiim ay u tahay. Africa marka waxay leedahay fursado badan oo aada u waaweyn oo lagu kobcin karo dalxiiska qeybihiisa kala duwan, sababtoo ah horumarinta iyo kordhinta dhaqaalaha ayuu ka qayb qaataa dalxiiska. Horumarinta iyo kordhinta dhaqaalaha ayuu ka qayb qaataa dalxiiska. Intaa waxaa dheer, dalxiiska wuxuu abuuraa fursado shaqo, sababtoo ah dalxiise markuu waddankaaga yimaado, mee qofaa ka shaqeynaysa mataqaanaa? Nin tuso ah oo dalxiisaha soo wareejiyo, qof yacni ka gata raashinkii, canshuurtii waddanka, meelihii lasoo booqan lahaa, baabuurtii, waxaasoo dhan waa dakhli waxayna usoo xaroonayaan waddanka. Idan in la kobciyo, la horumariyo, la tayeeyo, taas waxay keenaysaa in kor ay u qaado fursado shaqo oo loogu talagalay boqolaal qof oo kala duwan inay yani ka helaan dalxiisayaasha, qarashna iyo lacagna laga faa'iido. Sidoo kale awoodaha dhaqaale ee qaaradda ayuu horumariyaa dalxiiska. Laga maarmaan wuxuu u yahay horumarinta, maxaa la tartanka suuqa. Marka laga hadlayo dalxiiska adduunyada, suuquu leeyahay, waa loo kala tartamaa. Qaaradaha kale waa nala tartamaa. Markaan nahay qaaradda Africa, haddii waddankeena aan maalgashi fiican ku sameyno xagga dalxiiska, waxaa xaqiiq ah qaaradaha kale inay kasoo leexanayaano ee waddankeena qaaradeena imaanayaan, loo soo dalxiis tagaayo. Arrintaas waa muhiim, sababtoo ah dalxiiska waa tiir muhiim ah oo marka laga hadlayo xagga kobcinta dhaqaalaha ayuu muhiim u yahay. Kobcinta dhaqaalaha qaaradda ayuu muhiim u yahay. Si loo horumariyo marka goobaha dalxiiska, waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo waxyaabahan soo socda. Kow, nidaamka iyo tayada loo dejiyay dalxiiska in la helo. Haddii uusan dalxiisaha nidaam lahayn, aan loo tayeynin, muxuu ka imaana uu kasoo dalxiis taga? Ileen meeshaas wuxuu kala kulmaa khasaare aada u ballaaran ayuu kala kulmaa. Waxayna ka tarjumaysaa hadba tartanka iyo maxaa la soo jiidashada dalxiisayaasha dadka qaaradaha ay ku sameynayaan. Tusaale, qaaradda Maraykanka iyo Yurub aad ayay u sameeyaan maalgashi xagga dalxiiska ah, laakiin qaaradda weli way ka jiiftaa qaaradeena. Taas marka waxay saameynaysaa in martigelin aan sameyn weyno ayay sababaysaa, hadhowna dhibaato ayay nagu tahay. Kobcinta dalxiiska Africa, kobcinta dalxiiska Africa asigana waa muhiim, sababtoo ah markii la kobciyo dalxiiska, la maalgashto, dhaqaalaha waddanka ayuu ka qayb qaadanaa, gaar ahaan xagga bulshada. Taas waa muhiim. Hadba waxaa laga maarmaan ah in dalka ama dalalka qaaradda Africa ay dejiyaan Istaraatiijiyad amaba waxyaaba muhiim u ah in lagu kobciyo, kor loo qaado, la horumariyo dalxiiska, isla markaasna wax laga qabto baahiyaha ay ka jirta ama ay u baahan yihiin dadka dalxiisayaasha ee usoo dalxiis taga, si hadhow suuqyada dunida aan tartanka kula gelayno aan ka reeban amba aan u imaan annaga qaaradeena ay usoo boqdaan dadka, si qaaradda Africa ay u yimaadaan. Taas waxay fududeynaysaa marka in la helo tayeen, maalgashi iyo horumarin in lagu sameeyo goobaha dalxiiska ayay fududeynaysaa. Guud ahaan adduunka dalxiisku waa muhiim, wuxuuna kordhiyaa, si weynna ugu qayb qaataa, si aan hore usoo sheegnay, dhaqaalaha. Dalxiisku waxa uu maanta u taagan yahay mid ka mid ah qeybaha ugu waaweyn dhaqaalaha. Wadamo dhan ah waxay ku tiirsan yihiin dhaqaale bis ayuu qarash ka soo galaa. Wadamo waaweyn dunida ka tirsan dhaqaale lay ku tiirsan yihiinba. Dalxiiska waxa uu kordhiyaa sidoo kale miisaaniyadda adduunka, sababtoo ah markii dalxiisayaal badan ay ku yimaadiin, lacag badana xareynaysaa. Lacagtaas hadhow waxaa wax uga qabanaysaa miisaaniyadda waddanka, horumarka waddanka ayaa wax ugu qabanaysaa. Marka waxaa loola jeedaa, mar walba oo dalxiisayaasha qaaraddu ay ku bataan, waxaa badanayo mar walba dakhliga ama qarashka soo gala qaaradda. Taasna waxay kor u qaadaysaa qaaraddu inay hesho, maxaa lahaa, kharash aada u fara badan. Waxaa jira marka dalal badan oo qaaradda Africa oo ka faaideysa dalxiisayaasha, waxaana kamida Algeria, waddanka Algeria, Masar, Koonfur Africa, Kenya, Morocco, Tunisia ama Tunisia iyo waddankan loo yaqaano, maxaa la lahaa, Tanzania. Intaan ugu badan wadamada ka faa'iideysto qaaradda, waana wadamo kolley aada u horumarsan, waxayna kharash iyo maalgelin ay ku sameeyaan inay aada u horumaraan dalxiisayaasha. Soomaaliya markaad timaado, Soomaaliya way leedahay meelo goobo dalxiis ah, laakiin weli waxaa ka jirto horumar la-aan iyo maalgashi la-aan iyo, maxaa la, kor u qaadid la-aan ayaa ka jirto. Markaan ka hadlayna tusaale xeebaha Muqdisho, xeebta Jaziira, Marka, magaalada Marka, magaalada Baraawe, Warsheekh, Cadalle, Kismaayo, Jaziira, maxaa lahaa, maya, jasiiradaha loo yaqaana Hawaii iyo kuwa, maxaa lahaa, Juba iyo, maxaa lahaa, Jawai, kulligood waa jasiirado iyo magaalooyin iyo xeebo aada u qurux badan, laakiin haddana waxaa ka maqan maalgashi iyo kor u qaadid. Waxaa hubnaa haddii la horumariyo meelahan, Soomaaliya waxay geli kartaa kaalinta kuwaad xagga dalxiisayaasha qaaradda Africa, laakiin weli waxaa naga maqan, maxaa lahaaye, horumar la-aan xagga ku saabsan ama maalgashi la-aan xagga goobaha dalxiiska. Tusaale, Muqdisho xeebeheeda hadda haddii aan maalgashano, waxay muujinaysaa oo loo sameeyo meelihii la fariisan lahaa, wasaqda xeebihii aan ka baabi'ino, geedihii aan ku abuurno, qarash badan ayaa meeshaas kasoo xaroonaya. Waayahay, meelaha kale ee loo dalxiistay waddanka waxaa ka mid ah Buurta Daalo. Waa meelaha ugu soo sareyso qaara, gaar ahaan Soomaaliya. Waa loo dalxiis tagaa Buurta Surad, maxaa lahaa, Sheekh waa loo dalxiis tagaa, Buurta Naasa Hablood, intaba waa loo dalxiis tagaa. Haddana dalxiisayaasha haddii aan la maalgelinin oo qarash iyo amnigooda aan la sugin oo yacni kor aan loo qaadin, aan la kobcin dalxiisku, wax faa'iidaha ma yeelan karo. Arrintaasna waxay saameyn ku yeelanaysaa in waddanka hoosu dhac dhaqaale uu ku yimaado, maadaama dunida aada looga faa'iidaysto. Dadkuna waxyaabaha usoo dalxiis tagaan, arday, waxaa ka mid ah duurjoogtan quruxda badan leh qaaradeennuna ay leedahay. Waa ujeediin, meeshan waxaa ka muuqdo dhul dooga cagaaran iyo xayawaanaadkii loo soo dalxiis tagayay, sida shabeelkii, maxaa la, gerigii iyo maroodigii. Intuba waa ujeediin. Dhulkeena saan ayuu u qurux badan yahay, duurjoogtaana waa haysanaa. Bis waxyaabaha keliya naga maqan waxay tahay maalgashi ayaa naga maqan. Su-aalaha ama layliga markaan u nimaado, su-aasha kuwaad waxay dhahaysaa: sheeg faa'iidooyinka laga helo dalxiiska. Dalxiiska faa'iidooyin badanaa laga helaa, waa soo sheegnay, ardayay, idinkuna soo sheega. Sheeg meelaha loo dalxiis tago dalka Soomaaliya. Soomaaliya meelaha dalxiiska ku wanaagsan oo hadda aan soo sheegnay oo mar dhow aan soo sharxinay, ardayay, idinkuna noo soo sheega. Maalin wanaagsan.